Maya, arrinkaas waxaa laga dhigay ina gaadhigaasi uu ahaa baabuurtan madaniga ee la buufiyo ee la sheegayo, ina gaadhiga halkaa la saaray uu yahay waxaasoo kale. Waa ti layidhi hadaa la dejiyey, meeshii laga qaaday la dejiyey, ma garanaysaa?
Xaggaad joogtay?
Waa beentooda gaari laga soo qaado gaadhigii ugu horreysay SNM lahaan jirtay bay hadhay ku dagaalamayeen.
SNM gaarigii ugu horreeyey ee heshay xaggaad joogtay? Gaarigii gaari u eegoo cusub ayay kiliib intay soo duubeen bay gaadhigaasoo cusub oo gebigiisuba saa u taagan ayay soo qaateen oo kiliib bay ka soo duubeen.
Ha.
Markaasaydan gaarigii Burco saarnaa xalay lagu arkay Boorame.
Waa kuwiina koobiyey iyo kuwiina koobiyeyno madani baanu samaysanayna reer galbeedkii talow yee la dagaalamaya ma dhirta ila ciidima dishay qadar Ilaahay bay isaga dhintaan.
Allah dadkana burcsa. Maxay yidhahdeen?
May, weligoodba waxa weye Burcaya gaadhay bay Burco.
Goobi waxaanu samaysanay heblaayo baabuur baanu iyay la dagaalamayeenoo baas ilaa annaga kaalay hadday dagaalam halkan ay yimaadaan.
Burco. Burco la qabanaya.
Bari bay la dagaalamayaan bari.
Maya, Burco Burco
Waa bari maxaa kaga imanayay? Bari baa kusoo duulaysay koobi weeyaan.
Iyagaaba ilaaliya.
Maya, waxay kuleeyihiin caasimada labaad baan rabna.
Kuweebaa leh?
Waanu
Reer Boorama.
Aduu Booramana maxaad ugu boode?
No, waanu
Boorama imika meela la hadalhaya halkaas anaga noogu furfurtay Boorama anaga nagu furin nagadaada nagu soo rawaxay.
War Awdalba kamaanaan hadlayne, bal adna xagga war yaa
Haddaaba yara seexda, haddaaba yara seexda.
Wallaahi wallaahi beele guma biideedu waa shaqaynay wallaahi.
Yaa xagaad noogu furfurtay anaga dee dadkan anagaba taayadina haysan.
Ee hadda
Waxay doonaan ha qaateen, talabaad iyo ta saddexaad baa qaateen hadday rabaan.
Mala.
Maxaa naga caasimadda lafteeda maxay naga soo gelayay innaga hortaynu reer bari nahay?
Anaga kale anaga laga soo golaya anaga xoolaha iyagina waa la qaato, cashuurtiina loo diiday, Berbera la geeyey, adhiga iyagana inta la dhaafiyey waaba nala anaga waa nala rataybe.
Dee ilaa hadda dekadii maydh baynu bagaashkeena kala soo degaynaa.
Maayir baanu dhisanaynaayo, xiis baanu dhisanaynaa, tan kaleaanu dhisanaynaaye, ceel garda la leeyahay baanu dhisanaynaa, meel walba baanu dhisanaynaa haddii layswaalo.
Ha, dee dhulkaasin dee dhulkaasin
Adhiga iyagii baanu cashuur ka weynana lagu cashuura, magaaladeedina ka guur noqota, magaalooyin kalena lagu dhisanaya. Xagee laga dheelaa? Waar hadda anagu waanu soo jeesanay haddaanu reer Burcanay, hal indhaanu lahayno 10 baanu yeelanayna. Wallahi baan adhiga iyaga dib loogu cashuuraynin Berbera, Burco lagu cashuuraya lacagteeda annagana la gelinaya.
Damay xoolahanba Saraar iyo dhulkanba haddaynu iminka dekada maydh waa laga dhoofin karaa oo dee iminka waa
Saraar waad aragtay adhiga Saraar ka yimaada, waad aragtay. Waa kuwa inta yaabeen reer galbeedkii berigii wadadaa la dhisayay Ceergabe bay yidhaahdeen. Intay adhigii saa weegeen, meesha ma dekad baa ku taalay ka dhoofsana may reer qura intaa iskale, waaba yaabeenba.
been maaha wallaahi ariga aynu hayno
Ma reer qura intaale bay yidhaahdeen, reer qura baa intaa soo foofiyey saaka baa layidhi. Waxaaban moodaynaa adhigamaan ka dhoofaya bay yidhaahdeen dekad meelahan ku taala.
ha
Ceerigaabo.
ha wala ha
Eeryada Balcawl ilaa iyo intaa marka lagu sii socdo ari daaqaya bay arkeen baa layidhi, arigan ma dekad baa meelahan ku taalon bay yidhahdeen, kuma taallo reer baa saaka soo dareeriyaa le, ma reer qura intaale bay yidhaahdeen sale haa. Marka barwaaqada bariba barwaaqaya ariyo
Salaamu calaykum. Waan ku salaamaya Shal Maroyo iyo dhammaantiin aad baan
wa-
colaadun baana lagu salday.
idin salaamaya.
waa kaa qaadin adeer.
Waa Shal Maroyo, waxaan ku weydiinayaa meesha markabka la yidhaha maxay tahay dadka maxayday qaxoontiga meesha Ceergaaba agteeda maxay ahaan dadkaas?
Qaxooti xaggee? Qaxooti xaggee ah?
Ceergabo ka
Meel ay yidhahdaan markabka weeyaan oo Ceergaaba agteeda degan oo meel buur sinteeda yidhahda waa kantaroolka.
Markab meel la yidhahdaba, war meel markab la yidhahdaba meel markab la yidhaahdaba horta Ceergaabo, meel markab la yidhahdaba Ceergaabo male.
Controlka.
Iyo ma aqaan, laakiin dad badan oo yidhi qaxoonti baanu nahay oo dadkii Ceergaabo ka soo barakacay baanu nahay, markaa in nala maxayda in nala caawiyo rabnaa iyo baadana lala soo gaaro. Haddana war kale waxaan arkayay odhanaya maayarka iyo waxaa ku baxay maxayday taliyaha ciidanka, markaa dadka meesha waa laga kaxeynaya arrintaa.
Joog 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 joog, anagaa kuu sheegayno anaa war waa dadkii Ceergaaba, waa reerihii Ceergaaba ka qaxay oo meel halkaas bariis loogu qaybinaya saaka oo la yidhi halkaasay ka soo qaxeen.
Inaadana waxaan eeg horta dhegeyso, eeg horta waxaan waa la samaysanaya.
Haa.
Eeg wax walba meesha social media la yidhahdo waa la isku samaystaa. Wax walba inta la soo duubtaa lagu odhanaya adiga weeye. Dadkan maba garanayno, dadkan maba garanayno. Reer Ceergaabona dee guryihii baaba banaane see Ceergaabo? Bal caqliyadda idinku caqligiinaan bal caqligaan la yaabane. Ceergaabo guryaha iska bannaan. Magaaladii waxa weeyaan dad badan baaba iskaga guuray, guryo badan baaba iska bannaan. Sidee looga qaxaya Ceergaabo? Waa faamiligayga iyo dadkayga baaba ku noolo, 24-ka saacadood baan ula hadalnaa. Qoladii Isaaqi waxaa laga dhaadhiciyey iyaga laftoodii Ceergaabo in lagu kala yaacay oo aan nafarba joogin. Markaase waxay ku odhanayaan maxay yihiin dadka ee meelaha iyo waxaan la soo duubaya iyo wax.
War dadku iyaga waxoodan iyo beladooda intay soo duubtaan iyo qaxootiyada iyo qaxootiyada iyo balaayada intay soo duubaan iyo inta haddii daldoon meel laga soo qaado baa lagu leeyahay waa meel heblaayo, inta laguu soo saaraa lagu leeyahay waa meel heblaayo. Ceergaabo waa shidan tahay, ganacsigii baa kala socda, wax walbaa kala socda. Soo maad garan? Waataad arkayseen oo maalintii dhawato laga hadlayay gawaarida ganacsiga imanaya, xitaa waa tii laga joojinayay ee lalaa Ceergaabaad ku dhex ganacsanaysaa, ee gawaarida laga joojinayay maalintii dhawato oo qolada ciidamada madanigu ay joojinayeen. Maxay joojinayeen haddii magaalada lagu kala maqan yahay oo magaaladan cidi oolin? Ma ganacsigooda la joojin lahaa, waddada la xidhi lahaa, maxay yaa iman lahaa haddaan magaaladu buuxin oo aanay shidnayn? Marka dadkan iyo waxan iyo waxa ay meelaha la wareegayaan.
Waa nin su'aalan ku weydiiye, qoladii de waa tii la yidhi way qaxeen oo guryihii way midhan yihiin. Haddana waxaan maqlayay gabadh baa caanana ku qubtay, magaranaysa, tusbaxna ku goyso, sixir bay samaynaysay. Marka eeg, markaan anagu qolyahaygan reer galbeedka ah oo dee reer beri ma nihin oo magaaladii kala garan mayno oo weligayba maanaan tegin, ma garanaysaa? Waxyaabaha markaanu maqallo confuse baa inaad nagu dhacaya.
Haye.
Soo kuwan weli joogee sixirka dhigaya. Marka eeg, guryo waa madhan yihiin, labadiibaa isu kaya qaban waaye, na kala fahamsiiya.
Sixirka Eeg horta, ma qofku gaarigu gabadhani bas bay la socotay oo bas buu ahaa, dee bas xaggaa ka yimi buu ahaa.
Maxaa baska xaggaa ka yimi? Ee waaba ogtiin xaggaa ina dagaal iyo cadow idinka xigay, maxaa baska keenaya markaa xaggaa ka yimi?
Dee bas wadadu waa furneed oo bas wadadu ma furneed oo magaalada wadadu ma furneed oo basasku ma soo gelayno, baskan soo ma soo gelayno. Hadday doonto meel wadada, hadday doonto meel meeshay doonto ka soo raacaysaa.
Qofkii mara hodaryada lagama shakeeyo.
Dee baska waa la eegayaa, dee baskun baa la eegaya, waa la sii daynaya, baskun baa la eegaya, wixii ma huba maya wey.
Rasaasna ma sidato, waan garta.
Eeg, bas iska rarano Boosaaso hadduu doono ka soo baxay, dee adeer iska socaa laleeyahay, cidina dadka rakaab baa saaran dad.
Caanaha iskata caanaley la moodayo, islaan yaro caanaley.
Marka islaan caanana waa sideeto, soco baa la yidhi, iska socda. Dee bas weeye iska soconaya, maadaama magaaladii dee dad la degan yaho, magaalada iska caadi ay tahay, magaalada iska shidan tahay.
Haa.
Dabadeedna gaadhiga daaqadiisi bay saa isaga furto, daaqadii gaadhiga ila gaadhiga kamay degine, daaqadii bay saa isaga riixday. Muraayada wadinka basaska yara caasiga dee muraayada dambe la riixo maaragtay, dib la isaga riixo, dabeedna saasay madaxa ka tiro, daaqadaasay tusbax iyo waxaba ka goysay.
Waan garta.
Dabadeedna gaadhigii waa la qabtay, gaadhigaa la joojiyey, naagtan tusbaxa iyo caanaha daadisay waa la qabtay, naagta waa laga soo rogay, naagta waa la xidhay.
Weliba islaan weyn bay hayda, naag yar maaha, islaan weyn bay xigteediida.
Haa, markaa eeg, dee dadka meelaha eeg horta, magaaladu waa dee cid ka tagtay iyo cid maaragtay cid ka baxday iyo cid.
Hadda Dadkan galbeedka jooga waa cawaan in adeer. Eeg, anigu runtaa idiin sheegaya. Dadkaygan galbeedka ka yimi waa cawaan baanu nahay.
Reer Hargeysaadka inaade.
Ma kala Horee Hargeysaane haa. Markaa eeg, maba dadkan imakaaba ilbaxeen oo Burco looga sheekeeya oo Ceerigaabo looga sheekeeya. Berigii hore Hargeysaba inay cidiba ka shishayso may moodi jirin. Berbere magaalada ugu sokaysaa ee dee wadankaba ilaa Berbere inta la gaadhay unbay u ahaydba. Dhulkan kale imakayba maqleenba. Adduunyada Ilaahay dadkaasi waa dadka ugu maskaxdoodu way foorartaa, waxba ma bartaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan
Nolosha xaggaa galbeedkunbay ka yaqaano, inay dadka kale nool yihiin uma haystaan oo magaalooyin kala jiraan oo adduun kala jiro. Marka dadka ugu badowsan, ugu badowsan, ugu jahalsan horta xagga galbeedkay joogaan. Haddana isu haystaan inay ilbaxa yihiin.
Arday arday galbeedka waad ku socotaaye, galbeedkii maxaa kaa galay inaad erey?
Waxaanay ogeyn in cadowga
Dee anaaba ahe, anigayga baaba ka kule badawad baan ahay, anigayga baa reermihii baan ahay. Anigu cilmi baan usoo doontaa meeshan, waxbarasho, qalin iyo buug baan usoo qaataa adeer. Marka ay ka sheekeeyaan iyo hawlaha, wallaahi bilaahi tallaahi waan soo fadhiistaa, buug iyo qalin baan soo qaataa, note baan qaataa, I take a note.
yaa wax Yaa wax
Laakiin at least anigu inaan wax bartaan rabaaba. Dad baa jiraba weli damiiniina, damiinnimadiina ku adkaysanaya oo raba inaanay waxbaba ogaaninba oo xagga ay galbeedna iska joogaan.
Mama, taariikhda waa la Ceergaaba ay leedahay iyo meel walba ay leedahay waa la Somaliland.
Eeg horta taariikhba ma aha, eeg taariikh, wallaahi bilaahi tallaa waxaan garanayaa salaadiin isi soo taagtay oo shir qabatay. Anigu hadda ma jeclay inay cidday ahaayeen aan ku dhawaaqo.
Wax micnaala ii samayn mayso. Markaasay waxay yidhaahdeen oog mar haddii oog ilaa iyo Lowyacaddo ay maanta Somaliland nabad tahay, alxamdulilaah. Wallaahi bilaahi tallaahi soo maandhaaran, wallaahi waa aniga haadii maray. Telefishan baa laga soo deynayaa odayada, waxaa laga soo deynayaa berigaa shaqaynaya Universal baa laga soo deynayaa. Waa salaadi, waa odayaal waaweyn. Markaasaanu saasaanu soo eegna annagii, waxaanu nidhi waniga ma wuxuu odaygu ka wadaa haddaynu kala barhkii joogno? TV-gii baanu haddana sugnoonu sinaa, balba warku markuu ku soo noqdo, bal warka mise odaygu wuxuu la taagay mar haddaynu ilaa oog joogno ilaa iyo Lowyacaddo Somaliland alxamdulilah amnigeedu waa taamil.
Inaad iyagu ma socdaan, inakaa socono kowdhe. Iyagu waa bartiyaqaanoo beerahooda iyo dhulkoodaas iska joogaan kowdhe. Inakaa socono meel walba gala, laakiin dadku way wacanta inuu dalkiisa bato, dal socod noqdo.
Dee waa badownimaday u socon waayeen, waa reer miyiisa inaadeer, runtaan isku sheegno, waa badow dadka galbeedka.
Inaadan anigu eeg, anigu bari baan ka imi, eeg, anigu bari baan ka imi.
Dadkan barigu way naga ilbaxsan yihiin, adduunyadoo dhan bay maraan, laakiin dadka galbeedku waa badow.
Eeg, anoo bari ka imi ayaan haddana garanaya, anaa haddana garanaya ka waran ilaa iyo Harta Sheikh iyo dhulkan garanaya, waan garanaya dhulkan oo dhan.
Waayo ma taqaanaa shan barayo Malowle ma taqaanaa Malowle ya?
Oo wadada Kuma?
Malowle ma garanaysaa Malowle?
Malowle?
Haa.
Malowle, Malowle he, Cabdimalow miya?
Deegaan la yidhaha Malowle ma taqaanaa horta?
Malowle oo dabcan dee inaan waa laga yaabaa inaan maqlay, laakiin
Waa laga yaabaa maaha, waxa tiila hartii baan aqaanaa.
Abeesale baan maqlay, laakiin
Dee wadadaasaan mari jiray Harta Sheikh, dee waxaan mari jiray Malowle.
Hargeysa agteeda weeyaan.
Dee horta dhegeyso.
Salaamu calaykum.
Eeg, haddaba Eeg, horta Hargeysada markaad ka sheekeynaysid, anigu meeshan maxaan ku dhahdaa dee halkan maxaa yahayd odayga yara, maxaan ku dhahdaaye, harta marka laga dago ileen wadada Harta Shiikha marka loo socdo jilca.
Waraabtaan waraabtii xagga xagga doonaysaa aniga keliya Hargeysa afarteeda koona ma taqaanaa?
Dee Eeg, hortay. Hortay dhegeyso, aniga halka ma taqaana iyo halka ma taqaana hay odhanaya, eeg, dhegeyso horta. Eeg, haddaan ku dhahdo tuulo yaroo heblaayo ma taqaanaa, tuulo yaroo meel hebla ma taqaanaa oo afar habrood caana ka soo qaadi jireen? Dhegeyso, anigu waddadaasaan mari jiray baanba ku idhi marka la marayo Arabsiyaan ka degi jiray, markaasaanu aan mari jirnay Allay Badayoo fara meesha maxaa ahayd fara weynoo dibilo oo ilaa Harta Shiikha geli jirnay.
Arabti
Inaad arday Malowle waxba uma jire, inaga daayo dee imika waa
Iyo meesha Faraweyne iyo degeed Faraweyne iyo maxaa Gaarabidhaan iyo meesha.
Inta ka sokeeya inta
Waa Hargeysa dusheeda dee caanaha laga keenaa Faraweyne.
Qofku hadduu Hargeysa yaqaano maqasabaa inuu wada yaqaano.
Arabsiinta tuulo ka sokeeya.
Yaa.
Inaad qof kastiba halkii dani u gashay buu bartaaye. Iyo kuwa aan garanayna cidi dan baan ka soo gelin, kuwan kuwa yaqaana ha la barto uun dhulka. Muhiimku waxa weeyaan dhulka ha la barto.
Dee maqaaxida inanta iyo soo ma ahayn?
Maya, inaad
Inta tuulo udhexeeya aamusa idinku.
Agi marka Ilaahay naxariis.
Inta u dhaxaysaa maxay?
Halkaa ay wadada ka degto marka hartiga u socoto, soo abaarsama, soo abaarsa lagama dego.
Naas abaarsay ka yar shishaysaa inaadeer. Naas abaarsay.
Kama shisheysay u tahay naas waxa waqooyi.
Ma Abaarsan yar baa hore loo dhaafay, Abaarso horaa loo dhaafay, markaasaa xagga bidixda loo degayaa waddo jilacda meeshaas la mari jiray.
Inta tuulo ka sokeeya markaa intaa?
Tuulooyin ka sokeeya.
Haa.
Dee tuulooyin yar yaroo meelaha magacooda kolley waan ilaa wadadu barto jilca wadada cadi ay marayso. Dee ma laba dee ma inta Allay Baday u dhaxaysa baad sheegaysa?
May, kor ha u bixin. Inta u dhaxaysa Abaarsa halkaa wadada ka degayso iyo Hargeysa inta u dhaxaysa, kaalinta dabbay marayba ka bilow.
Kaalinta dabay maray iyo de waxaan way iga dambeeyeen ma garanayo, laakiin maqaaxida inantan garanayo macruuf ay.
Inaad xaggaa maqaaxida inanta maaha jihada.
Haye, inaad su'aalaha maan fahmin, su'aalaha inanku muxuu inoo weydiiyey?
Inaadeer adigu maxaad Malowle u Inaad bal la hadla inanka, inaad maxaad malowle adigu u weydiisay inanka?
Dee meel wuxuu yidhi ilaa hartii sheekha ilaa inta ka dhexla waan aqaanaa buu yidhi, moogtay.
Qofku intuu u dan leeyahay unba inaad malowle qaar badan baa ka sokeeya, caabudaa ka sokeysa, malowla ka sokeeya, adduunya oo dhan baa ka sokeysa, meel kasta way jir, dadku way badan yihiin. Laakiin inanku wuxuu uga socday, inanku muhiimka uga socday wuxuu ahaa iyo inantuna waa baranayaabay ku tiri.
Eeg horta, waaba tegay oo anigu waan
Imika anigu imika Berbera waan aqaanaa oo go'da waan aqaanaa.
Waa intii aad aragtay.
Oo Badar Wanaag waan aqaanaa. Intaba eeg wada gaariga ay la maray oo Burco waan aqaanaa, intaba gaariga ay la maray. Marka eeg, inan kale wuxuu ka hadlayaa markuu deegaanadaa tegey dhulkii gaarigu la maray buu ka hadlayaa.
Inaad waan fahansanahay. Anigu imika inaadan
Baryosub, tuulo kasta ma garan karo.
Ma garan karo, ma garan.
Su'aaluhu meesha maba qabtaanba.
Anigu inaadan imika haddaan anigan kula hadlaya Sahraa, halkan intaan ka baxo anigu waxaan intaan wadada ka baxo Boorame waan tegi Hargeysa, intaan ka baxo Boorame inta u dhaxaysa ilaa xadka Jabuuti laga galayo magaalada xaafad xaafad baan waxaan u garanayaa magac magac. May fahantay? Berberana maan arag.
Dabcan de
Laakiin anigu shalay maray baan anigu
Berberana maan arag, waxba kama sheegi karo.
Harta sheekha iyo inta Hargeysa dhexla waan aqaanaa buu yidhi.
Marka waxaan ku yidhi
Wuxuu ka hadlayaa dhulka wadooyinka maraane baabuurtu la maray.
Dee waanba maray.
Inta gaariyada kula marayana baad baran kartaa inaadan
Maya, wadadii bas ma wadadii gaadhigu marayo maan weydiiye, meel ka fogba maan weydiin anugu.
Wadamarana way wacsan tahay.
Sabaan bay ahayd inaad laakiin ma xusuusta. Eeg, dhegeyso, anigu kuwaan ka imaan ba garanay, laakiin waqtigaan sheegaya waqti dhow ma ahayn.
Waa goorma?
Waqti fog bay ahayd waqtigaas aan tegay oo garanaya oo harta shiikhaaba la keeni jiray. Harta shiikh waxaa la keeni jiray beriga, harta shiikhaaba ugu shidnayd oo alaabta la keeni jiray beriga oo
Waa beri hore inaadan, waa berigii la deganaa sheekha, waa qarniye.
Boosaasaa laga keeni jiray alaabta.
Waa waqti hore waqtigaasi de.
Waa 2000 waxa weeyaan xilliga sheegaysaa, waa 2000 iyo
Guura iyo Hargeysa, suuqyada Hargeysa.
Ah.
War hela, anigu imika Waxaan bartay ee dhuur
Xilligaad sheegaysaa waa 2000 weeyaan.
Ka hor bay ka hor bay, ka hor.
madaraan bartay. Inaad dhuur madaraan bartay, dacawaley baan bartay, dooxada masagan baan bartay, yacni you name it. Waxaan kugu yidhi inta halkaa lagu sheekaysanaya arrimahaasi socdeen, inta bariga aan bartay ee aan ogaaday imika haddaan bariga qabtan odhanayo halkan imika aan joognaa ma dhuur madaraa horta waa
Inaan dee dadkoo dhami waa kula mid, iminka anigu waa kula mid baan ahay.
Tuulooyin badan magaalooyinka tuulooyin badan ay ka shaqeeyaan ogow. Dacwaliga lagu sheegayo markaad imika ka degto, markaad ka baxdo halkaa masallaha maaragtay, wadadan airportka dushiisa, halkaa markaad ka baxdo waxa weeyaan magaalooyin badan baa ka shaqeeya. Qayb Ciidagala dego, qayb Arab dego, qayb Sacadisa dego. Xagga kale haddaad u baydho, maxay ahayd, wadda Bariis, waxaad ka bilaabaysaa darka Yogolka, waxaa ku xigta Garabi, Sheekh Mooldhaha, Cabdisamed, Sayla, Sayla Bari, Sayla Galbeed, Bale Cadane, Xarshin, saasaa u soconaysaa. Galbeed bay hor noqonaysaa, waa Dacawaley. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan saasay isugu sii xigaan. Marka qofku markuu maaragtay kuleey waa naqaanaa intaa deegaanada ku xeeran amba maaragtay lasii marayo, waa inuu kuu sheego. Laakiin isagoo malolo magaalada Hargeysa agteeda waa xaraf ku xiga garan waayey, kuleey habkii sheekayanta Hargeysa dhexle waa naqaanaa. Maxaa marka
Dee waan garanaya inaad waan maray.
Kolle in badan buu inanku ku yidhi waan maray, ma wada mari kare.
Dee ma Khasab ma ile khasab ma inaan idhaahdo buug ku qorto leedahay heble malow iyo
Ma qoran karto.
Abaar, okay, Abaarta markaad ka degto, Faraweyne iyo Abaarta inta tuulaa udhexeeya.
Inaadeer wax ma kuwa sheegaa?
Faraweyne iyo Abaariso.
Inaanad bariga aqoon, intaad deganeed unbaad nooga sheekeynaysaa.
Anigu bariga waan doonaynaa inaan baranayna.
Imika haddaan ku idhaahdo dhulkaa waanba maray, haddaan ku idhaahdo waanba maray, waan ku idhaahdo, aan ku idhaahdo Allay Badiyo baan maray, waan ku idhaahdo Allay Badiyo waa tego, waan arkay.
Alle Bada waad aragtay, Kalabeedhna waad aragtay, Arabsiyo waad aragtay, Galila waad aragtay. Maxaa dhacay dee inta haddaad aragtay?
Faraweyne waan bahashi waan arkay, Faraweyne waan arkay taxaad ku maro.
Dee inaad inta dan u lahayd baad aragtay.
Oo kantaroolku weliba kantaroolku dhinacan iyo dhinacan ka saaran yahay.
Dee soo inaad dani kumay geyn, dan baa kuu geysay soo maaha?
Waan arkay meesha la yidhaahdo iyana kasii shishaysa oo Dibile la yidhaahdo, meesha Dulcad maxay ahayd meesha Dulcad agteed soo ahayd meesha Xagga ha Raamaale miyay ahayd?
Qurac Raamaale.
Ma xasuusto wallaahi.
Qurac Raamaale wuxuu ku xiga Balac buna ku sarreeya.
Xashin baa xashin.
Xarshin buu ka sokeeya.
Marka
Xarshina waa kasii sarreysa.
Ha, marka Ha, marka inaadan de waqti fogna way ahayd kuway kuwaygii baan marka adna malow baad la ordaysaa, kuwaygii baan kuwaygaan mari jiray weligay marayay baan.
Xarshin baa ugu sarreysa quraacda iyo balayga iyo Laanqayri baa ka xiga Markaa eegada laanqayri baa korka xiga, iyaguna maxay arabka degay. Bari markaad u noqotona waa qolbolo leh iyo maxay saam haashin sambar waaqo, qaybna arabka xiga, qaybna ciidagaluu dego, saasaad u soconta kor.
War inaanan waxaa jira qof intaaba yaqaano, haddana aan qadiyadda qalbiga ku haysan annakayaga intaa leegi
Marka
War maba war intaa
sanad ka hor baan Hargeysa baa
laakiin laakiin Marka la yidhaahdo bari, markay noqoto Hargeysa xagga anigu ma dhaafin, masaajidka la yidhaha maaragtay tabliiqiyiinta xaggaa ma dhaafin, ma dhaafin xaggaa Berbere ma tegin, Burcana ma tegin.
eeg horta.
Haye, maxaad uga hadlaysaa markaa?
Laakiin dambe anigu intii anigu aan maray si fiican aan garan one day haddaan xitaa mara habeen ama maalin midka doonta ha noqoto, ma ilaawi karo meeshaan mar maray.
Marka
Xilligaan sheegayana waxa weeyaan waa 2011kii, 12kii ilaa iyo 2005kii ayaan dhulkaasoo dhan mari jiray ilaa iyo labadii kun. Marka
De waa intanuun gobolkan waqooyi galbeedun.
Waxa weeyaan saaladigeedu waa bari weeyaan. Marka xaggan boolboolyo dhinacan xaggan u kacdo ciidagalaha Dhimbiriyaale, Sallaxle, ilaa xaggaa markaad u kacdo.
De waa Hargeysiya nawaaxigeeda uun alaa xaal.
xadhig Ya.
In adeer galbeedku
Halkaa gobol iyo nawaaxigeedu weeyaan, haya.
In adeer eedhe, dhulkiina barigu inuu naga wen yahay waxaan ka aragnay anugu maabkaanu ka aragnay, waananu baran doonaa insha Allah. Ee noo yar fasaxo unana soo dhaweeya bas, intaa weyn muhiimku.
May soo dhawaada, may soo dhawaada.
Bisinko inaadan Waa dalkiinii.
Haa, intaa un baanu u baahannahay.
Meel haddii meel haddii la
Inaadan anigayga intaa leegay Hargeysada caasimadda waxaan arkay sanadkan ina dhaafay bishiisii lixaad waa ii ku arko wallaahi.
Haa. Anigu imika Hargeysa ilaa habeenkii daban ka badhay xagaabax baan ku iman jiray, waanan tagaa imikana intaan weynaadana kama dhamaadaba.
Adigu Jabuuti baad ahayd, reer Jabuuti baad ahayd dee.
Laakiin Haa, kama dhamaan jir, laakiin anigu haddaan kula magaalada Berbera maan arag ka waran. Imika Barrow baan ka imid Hargeysa, masaa lagu yidhi kaale Berbera tagne, markaasaan ku yidhi saan u lahaa barraynu tegaynaa, saan baynu tegaynaa, ayaabaan halkaa u dhaafin. Magaalada waxaan ugu jecelay meel narka magaalada Burco saaxiibo badan ku leeyahay. Burcana waxay igu yidhaahdeen dariiqan baan arkay dheere saa loo wareego oo kaama ka baqaa, haddii kan kale la sameeyo waan tegi lahaa.
Daw baad
Burcad maahe waa
Ha, laakiin anigu galbeed oo dhan iminka Boorame ilaa Looyacado ilaa Hargeysa marka laga baxo waxaan u aqaanaa tuulo tuule.
Dee waa wadadaadi, waa wadadaad mari
Waayo wadada habeen walbaan soo marayay.
In adeeray, qasab maaha inaan dalkayga oo dhan aqaano, laakiin qadiyadaadaad taqaana.
Qadyadeeda waan aqaanaa si fiican.
Hargeysa markaad ka baxdo kantaroolkii hore markaad
Malawlaha uu sheegaya reer ahaan baan anigu qabiil ahaan baan u noqon karaa waan Reeraha iyagaa degan, laakiin haddana weligay anoon arag, wallaahi weligay anigoon arag ayaan imika berirka dhow markii ugu dambaysan imika ka yimid Hargeysa ayaan maalin gaari
Weligay ma maqal.
Marka adigu Musaa taado.
qaadanay. Yahaa, ay dan iiga soo ayay dan iiga soo gashay.
Yaad ka tahayna?
Dee anu Xuseen Bokor baan ahay, markaasaan tegey.
Xuseen Bakar hoos uga degayaa tahay.
War hedha naga daadi haddaba inaad xilligeeni baa qaacada la
Mala mala ma isku reer baa tihiin
Dee Cabdalle reer Samatar, reer Samatar oo dhan
War anigu waxa dagamaan seexanaya anigu danaad wadana alle inaan u tegey.
dee ma Ma isku reer baa noqoteen ina Wacaysan ya.
Maya.
Reer hawla qolo la yidhaha reer iyo Cali iyo qolo la yidhaha reer Cali la yidhaahdo iyo reer
Cali waa reer Cali baa la yidhaa, reer Cali Jibriil baa la yidhaa, reer Cali ma yidhaa.
Ila inaadeer tuulooyinka yaryaraad maantaba noo tirinayso waa kuwaad ku dhalatay dhex marmaray.
Haa, naga daa. Wallaahi minkaan arkay maalin dhaweyd, cishada dhaweyd baa iigu horeyso, dan baan u yeeshay, dee maan tageene danaa iga soo galay.
Adi markaa ma reer Cali baa tahay? Ma reer
Maxaa kaa galay dee?
Meeshu waa social media.
Maxaa kaa galay adiga? Dee anigu danaha ii geeyey baan u tegey, tolkayna waa degan yahay meeshii saaq joogana waa tolkay taasi barigii baan doonaya inaan soo bartoon u tagoon ilaa ceelka.
Inaad Dalkaagii barina waad iman kartaa waa lagu
Ilaa Ceergaaba toconee naga taga dee hana waa saaqan laga daaya.
Ilaa Ilaa waxaan ku geynaynaa inaadare, waxaan ku geynaynaa ilaa iyo qabrigii
Sheekh Saxaaq quruxda inaad TV-gan ka daawato.
Maya, dee kii awal baanu ku geynaynaa xataa laftiisa.
Waar inaadeer kaawal baan daawaday in cusub yaabaad moodaa quruxdee.
Maasha Allah, walaa dhulku walaa saa loo ilaaliyo, waa dadka jooga walaahi waa dad nool. Sida loo ilaaliyey dhulku, sida qudbiyada idinku samaysan yihiin, quruxda.
Waxaan ka maqli jiray Dhulbaaxiga.
Wallahi.
Inaad qarniyo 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 waxaa aasnaayo dee intaasoo abtirsiinta dhowr iyo qarni noo jirta, inaad haddana quruxda waxba waxaad moodaa iminka in la dhisay, wada waa la ilaalishaday, dad baa ilaashaday.
Waan yaabay awal.
Ha, lama.
Waxaa weeyaan Sidaayada markii la wareysanaya, Allah yarxame, markii SLSkiisii lagula xagga
Ayaan Wallahi reer
Maasha Allah, wallahi, waan yaabay.
Maqaayadda inanta weeyaan iyo dhulkaasoo dhan Hargeysa annaga haysanay baa maqaayadda inanta.
Odayaashii ilaaliya.
Ya, laguma maqlo
Maqaayadda inanta.
Hee.
Maqaayadda inanta waan ku
Hee.
Waa markii halkii BBC markii laga wareysanayey Siraaye uu lahaa maqaayadda inanta ilaa Hargeysa annaga haysanay, dhulkaasoo dhan uu qabaa weeyaan.
Maqaayada inanta waa dhulkii loo qaxay de ee salaamta kusoo horreysay soo nigii joogay.
Looma qaxina, waa laga qaxay meesha dhulkaas. Xagga loo qaxay horreysay waxa weeyaan dhinaca Biisiiniya, xaggan waqooyi weeyaan.
Maynan
Maqaaxida inanta.
Ilaa Gudgal, ilaa Gudgal xaggan hoose weeyaan, laakiin halkaas waa halkii socodka markii laga qabsaday maxay magaalada.
Hadda inaadeer bal inaan kaa eega iminka maynu muranaa inaadeer. Anigu anoo 7 cisho Jabuuti ka sokeeya baa la qaxay.
Oo maxaa loo qaxi Hargeysa saaran tahay maqaayadda inantii.
Waanu qaxay. Islaani, wallaahi islaanii ayeeyaa imika way dhimatay.
Maa weydiiyo xitaa midda kale marka.
Ee ayeeday walaalahaayeenoo goblana baan qaaday, gaadhi baan saaray, waan geeyey maqaaxida inantaan geeyey, beerihii baanu ka soo gurannay. Inaadan maxaad oranaysaa sidaa maqaaxida inantaan tegey oo waxaan tegey
Waxaa laga yaabaa mee waqtigaasi waa mee markay xilligan aan kuleeyahay waa la wareysanayay, waa xilligii dagaalkii ugu adkaa dhacay weeyaan.
Kii soo noqodka dambe baan joogin, laakiin kii hore lagaga baxay dalka maqaaxida intaa loo qaxay. Rag baa miinan waan taagnaa, rag baa miina nagu, nin baa nagu soo hogaamiyey abaskuula baa wuxuu nagu soo hogaamiyey, maxaa la yidhaahdaa, mara intuu iskaga kaaya dhigay Isaaq, hooyadiina Isaaq bay ahayd. Uu noo fadhiistay meel ayay diyaaradii nagu rushaysay, uu nagu soo hogaamiyey. SNM-ta baa qabatay, waan ka baxnay, waxaan tagnay biyashiinaha, waan ka tagnay meel kaloo ka shishaysa oo imika magaceedii iga lumay oo biyaa dadkii daantaasaa laga daantaasoo iyaduna intay faqash fadhiday siday doonto ka yeeshay ayaa iyagu firxadkii iyaguna naasa hablood ka soo dhacay.
Oo maxaa Maqaaxidayna maxaa maqaaxida inanta difaaca uga xidhan weydeen?
Waxaan uga xidhan weynay inaadeer dad baa diyaaradii baa na soo gaadhay.
Soo gashay.
Diyaaradii baa rushaynayso difaaca waxa kaa kaxaynayay diyaaradii baa dee laba dhigaysaa.
Maqaaxida inantu waa maqaaxida mise waa magaalo?
Waa magaalo yaroo beeraleeya, taa waan arkay.
Ma inan baa iska lahayd?
Malaha maqaaxida inantu ka fulatay oo waa deedna way magaalowday, way tuulay noqotay.
Haye.
Marka inaadeer wallaahi halkaasi diyaaradii haddayna diyaaradda naga kaxaysay, beeraley bay ahayd, diyaaraddii baa naga eryatay, ninkiina waa la qabtay naga soo
Habeenkii Hargeysa isla soo gashay xagee joogtay?
Halkaa joogtay waxaan joogay dee maxaan ku rahdaa bartaa iyada Goljano.
Inaadeer marka laga sheekeeyo berigii
Goljanaan joogay, haa.
Laga daaya.
Habeenkaas saacadda imisa ku ahayd markay halkan kasoo dhaadhaceen?
Guriga iyaga war aniga dee raggii kas habeenkii Burco la soo galay, rigtii dhacaysay, iyadoo rigtu dhacaysa habeenkii Burco la soo galay Hargeysa, dadkii soo geli lahaana ay fadhiyaan Sheekh Biliso ayaa rigtii waryaa waxaana soo maray ma garan kartaan inta habla halkii ka dhicinaysa.
Maba maqli kara inaadeer marka
Ta ilmuhu ka soo duulayo, inankana wuu riyoonaya, dhul buu raadinaya. Wallaahi bilaahi markaan xusuusto naftu sibay noqotaa.
Markaasay dadna ilaaweena ka waran dadkii joogay ee
Naftu sibay i noqotaa, mabaan qofaan joogin maba rumaysanayo wixii dhacayay.
Haa, anigu ma joogin kolley, laakiin
Anigu waan dhex taagnaa toddob maalintii Burco la soo galay, habeenkii Hargeysa waxaa lagu laayay, waxaa la qabtay 25 nin oo hebel iyo hebel. Raggan kasii xusuusanaya waxaa kamid ah Cawi Curyaankii, odagii Cimraane Cawi Curyaan oo si fiican u garanay.
Adeerkaygu naaba ku jiray ragga la laayay.
Waxaan garanayaa Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, waxaan garanayaa Shiral Dheere, wax new name ma kuu sheegi karo. 25 baabuur oo ah 25 qaadkii ayaa 200 oo nin oo suuq maxaan ku dhahaa tijaara oo reer Sheekh Saxaaqa inta lagu guray dumarkooda gaarigan kule islaamta goblankaa baan saaray. Wejiga Ilaahay waxaa lahaa ma Cabdiraxmaan Xasan Rakuub baa lahaa oo meel ku jira aanaan garanayn. Meesha meel bay noogu yimaadeen Anayo, waa kaa magacii baa nagaa xusuustay, Anayo meel la yidhaa ayaa lanoogu keenay raggii oo dhan SNM soo furatay baa lanoogu keenay. Anigu baasaboorkaygii baan usoo noqday, waan qaatay.
Toos baan u baxay anigu, wada magaaladeydii baan tegay iyo xaaf iyo gurigaygii. Ma fahantay? Dadkii sidaa ahaa.
Marka loo baxay anayada waa markii ay soo gashay ee sanadkii habeenkii.
May soo SNM waxay soo gashay markay soo gashay SNM Burco, habeenkii Burco laga qaxay baan ku iri. Burco lagu tumay.
Anu Burco ma sheegaya.
Saddex habeen bay Hargeysa, 3 habeen bay Hargeysa ka dambeysay. Saddexdaa habeen aniga waxaa naga soo horjeeday nin imika dhintay oo la yidhaa oo Sacad Musa oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Maxamed oo maxaan ku rahdaa saadka haystay. Wuxuu nagu yidhi: "Naa guryihiina xidha." Sidaasaan ku baxay ninkaasi, dib umuu soo noqon reerkiisa, ninka umuu soo noqon. Balanbal iyo sidii lagaga baxay Hargeysa anaa ogaa, ninkii ogaan baa ogaa.
Sidaasay
Guryihiiyo buuxa inaad guryihiyo camiran, waxba la qaadan kari waayey, laba aan la islahayn bala waa lagu soo noqonayaa. Baan anigu intaan soo noqday baan furaash qaatay iyo waxaan qaatay furaash iyo go iyo barkimo iyo maxaa la baasaboorkaygii. Inan baan gaaray.
Morrisna Hadalka siiya. War Morisow, war Morisow.
Inaan madaxa xanuunaya markaa saasoo kale la soo qaado, madaxa xanuunaha wiilan ka baxaa.
Bal Morrisnaan hadalka siinay kaadiya. Morisow.
Hay, ninkan halkan maxaa u soo saarteen odaygan?
Kuma ah?
Halkan saaran ee khudbadaynaya.
Ha, Rumax may wuxuu ka hadlayay Burcu ka hadlayay, waa guddoomiye barasaabkii gobolka Burco loo magacaabay weeye.
Haddaa la magacaabay.
Oo ka hadlay ya may ciidamadii.
War waxay iga wartaa Berbera ma lagu kala baxay horta?
Yaa ku kala baxay oo isku hayay?
Mele iyadoo arrintaa la iskaga soo maxay la isku diiday, la isku soo horjeeda arkay ilaa xalay oo meel walba la qaylinayay, maxay lama bedeli karo ninka haysta maxay Berbera dekeda qolna leedahay waa la bedelayaa.
Oo waayo, miyaanu la mid ninkaadi miyaanu la mid ahayn gobolada miyaanu la mid ahayn oo dalka miyaanu la mid ahayn oo dee hanti waxa dowladdu magacaabayso miyaanu la mid ahayn? Ma meel ka go-an ba?
Me uu la mid yahay hadda ninkii airport haysta waa lagu bedelay, adeerkii baa lagu bedelay, laakiin kuwaas la mid yahay, laakiin haddana waa la isku hayay taa iyada laftigeeda hadalkeedu u taagnaa.
Dee meesha ilaa xukuumad cusub baa timi.
Ma lagu heshiiyey, ma lagu heshiiyaan ka wadaa?
Ya masala maxaa la
Ma lagu heshiiyey baa lidhi.
Wallahi de kole xukuum de anigu maba garanayan gorgortan iyo waxaan laga sheekeyn ilaa xukuumadda dalka waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan oo xil hayay dee xukuumaddii waxa weeye xilku waa wareegto, de maalinba qof baa xilka qabanaya. Cid gaarina meel ma laha oo dee cid gaari dee xil gaara meel ma leh, dadku waa isku wada mid.
Dee dadkan dowladda ma rabaan, xaafad baan leeyahay bay rabaan.
Xaafad baan leeyahay xagaa la yidhahdaa? Xagaa maxay xaafad baan leeyahay la yidhaahdaa?
Dee markay leeyihin wax lama bedeli karo, dowladdan oo cusub oo timi baan adduun weynahoo dhan baa ku shaqeeya, wixii hore oo dhan way bedelaysaa dowladdii.
Dee haa, waa maareeyaha weeye, maareeyaha dekada Berbera. Maareeyaha lama bedelayo, de caqli ma noqonayso, ileen ma noqonayso, markaa caqli ma noqonayse. Maareeyaha lama bedelayo, de maareeyaha ayaa magacaabay? Mareer baa magacaabay? Miyaan xukuumadii magacaabin?
Weli lamaba magacaabin malaaye.
Maya, dee kii hore joogaan sheegaya, miyaan xukuumadii magacaabin?
Mee xukuumaad?
Hore shil marayo. Su-aal baan ku weydiinaya hore, waxa weeyaan maanta oo kale 6 bilood ka hor miyay haddaan filaya taariikhda waxaad lahayd halkan ka lahayd maxay Somaliland ma jirto. Maantana waxaan arkaya idinkoo loogadii Somaliland la wada hortaya iyo calankii. Sidee maanta markaa ma jirtaa Somaliland mise waa sidii xaaladdu?
Somaliland anigu aniga de qofka Somaliland iga Somaliland isagu isu dhigo, Somaliland dusha u rito, isagu wakiil isaga dhigo Somaliland, oo qofku markuu kaala doodo isagu Somaliland, adigoo og inuu Somaliland aad tahay, isagana aduu og tahay Somaliland, uu isagu dhabarka saarto Somaliland, waad kala doodaysaa. Haddaad doonto waxaad leedahay mama jirto, hadday doonto waxaad nala soo doonatay. Yaa adiga mas-uulkaaga dhigay? Shicib baa tahay adigu, anna shicib baan.
May, su-aashu saa maaha. Waxa weeyaan haddii anugu aan noqon waayo madaxweyne, Somaliland ma jirtaa taagnayd.
Waana burburinayaa, tan waa lagu kala tegayaa. Somaliland ma jirto meesha, waa Soomaaliya, Soomaaliyaan laga xukumaa.
Yaa ku yidhi?
Wax Somaliland ma jirto.
Yaa yidhi Soomaaliya laga xukumaa?
Arrimaha duulin jirteen halkan maxayna ku duulin jirteen, saasay ahayd.
Yaa yidhi Soomaaliya laga yaa yidhi
Somaliland way jirtaa, su-aasheedu waa taa.
War Somaliland dhegeyso horta, yaa yidhi Soomaaliya laga xukumaa Somaliland iyo waxaan uu ku yidhi?
Qolada xisbiga wadaniga ee maxayda u ololeysay inay timaado iyada meesha.
Ayaa tidhi ku ololeynaysa Soomaaliyaanu ka tirsanay ku maxaad waxaan kuma fahmin.
Ma olo eg, xisbiga wadani baa yidhi baan ku yidhi.
Dacaayadii berigii hore aad inaad nagu soo celinaysa waxaa waa lagu yimi.
Maya, adigu waxaad ahayd Kulmiyaad ahayd, soo maaha?
Haa, waana ahay weli.
Adigu Kulmiyaad taha, Kulmiyaad ahayd. Waxaad oran jirtay markaa waxaad adigu ku andacoon jirtay haddii xusbiga Wadani qabsado dalka Soomaaliya u geynayaa.
Aniguba Kulmiyaan.
Ha, ma Soomaaliya u geynayaa ayaad adigu oran jirtay hadduu xukuumadda uu gacanta ku dhigo Soomaaliya u geynayaa, Soomaaliyaanu noqonaynaa. Soomaaliya ma Soomaaliya ka mid noqonay mise Somaliland baynu nahay?
Bay iska dacaayad bay hayda Somaliland bay.
Maya, inaad dee haddii aanad iska indhatirin wax badan oo markaa aan maxayday aan jirin oo Somaliland dhexdeeda aan ka jirin.
Adigu waxaa iska daa Eeg, maya, eeg, su-aashaasaan ku weydiin. Adigu ma Soomaaliyanu ma Soomaaliyanu noqonay mise Somaliland baynu nahay?
Maya, wax badan oo Soomaaliya inaan uga mid ahayn baad hadda maxayday lagalama dhigin, sababtoo ah waxa weeye
Maya, waxaan ku yidhi anigu su-aasha waxaan ku yidhi eeg.
Sirdoonkii Somaliland baa maxayda ka dhex shaqaysanaya raggii maxayday Somaliland dee dhibaatada badan soo gaarsiiyey, hadday baraha bulshada tahay iyo haddii meel walba ay tahay, ayaa sirdoonkii Somaliland maxayda laga dhigay, ma fahanti?
Maxaa yaa?
Waxa weeyaan halkii ay Somaliland ay gaadhay rag baa maxayda hoos uga soo celiyey baa ayaa jooga maanta.
Oo Somaliland ma heeray kal
Waxaa keliya waxaa keliya ugu iibsanaa waxa weeyaan marka aad lacag dirayso country Somaliland iyo country Soomaaliya ayaa kuu soo baxayay. Habeenkii Cirra qabsaday waxa alla waxaasoo dhan khadka waa laga saaray. Keliya wixii Soomaaliya isticmaalayso dhan baa kuu soo baxay, waa Hormuud.
Maxaad Ciro u odhanaysaa? Maxaad
Waa Dahabshiil.
Dhegeyso, waryaa, waryaahe, waryaahe.
Laga saaray ilahaaga.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. War ninkan waa xanuunsanaya, waxba lama socdee. War miyaan ahayn markuu Muuse doorta ukaadi de markuu Muuse ka qaylinayay miyaan de ukaadi, war horta ukaadi naadir. Eeg horta, markuu Muuse ka qaylinayay uu lahaa dagaal baa nagu socda oo maxaan ku idhahdayey diyaaradda Etoobiya xitaa la isku haysto, diyaaradda Etoobiya ay bedelaysa, miyaan ahayn? Bal waalida nagu sheekeynaysa annaga daa ciyaar badna mooday.
Ninkan haddii Waxbaa loo sheegay.
Miyaan ahayn? Adduun war uma haysa, laakiin adiga waxbaa lagu sheegay. Diyaaradda Etoobiya markii lalahaa Etoobiya way ka saartay oo Etoobiya bedeshay xitaa, oo halkan lalahaa ictiraafkii, maxaan ku idhahday, MOU-ga ictiraafka Etoobiya way been, maxaan ku idhahdaa, ee dee lagu ololeynayay, waxaa lagu ololeynayay miyaanay ahayn?
Beri horaa laga saaray.
Dee waxaaniba
Mar qura mar qura lagama saarin haddana.
Waa laga saaray, dhegeyso, annaga website halkaa soo dhigin.
Wallahi inaan laga saaray inta lacag ka diriyo dhan inaan mar qura laga saarin ba wallahi.
Inaadeer hortay dhegeyso, eeg horta.
War waa balayna aqoonsanayaa in adeer aqoonsigeena ka sheekeey.
Wareer hortay dhegeyso horta.
Lama aqoonsi baa jira, aqoonsigiisa daawada laga saaray. Maraykan baa
Maxaad arrimo tegay nooga annaga maxaa arrimo beri horaa naga galay?
Eeg horta, eeg horta, eeg horta, maya Eeg horta inaad eeg, maya, eeg horta, qofku maaha wax cad oo aynu ognahay oo aynu aragno oo aynu taagnayn in dowladda Soomaaliya xitaa ay tidhi lacag baan waxaan ka qaadayaa, maxaan ku idhahdaayey, lacag baan ka qaadayaa oo dadka xawaaladaha soo diranaya oo laga wada saaraya.
War wixii tegay wuu tegay dee in adeeray naga daay.
Halkan aanu kaga doodaynay, bartan aanu kaga doodaynay, Etoobiya laga bedelayay oo Etoobiya oo la yidhi hadday ka saartay, caaway ka saartay, waxaasoo dhan waanu taagnayn. Marka inaad
Xitaa diyaarad
Haddaba habeenkii
In adeer dadku ila waxbay qoraano, waxbay akhriyaan, waanu garanaynaa.
Loogu dhawaaqay markaas isla maalintaasaa laga saaray waxaasoo dhan ba hawada.
Markii Muuse tegay baa waxaan yimaadeen baad ka wadaa niyadda ku qaboojisa waayahay.
Ma kuma qaboojisanaya, xaqiiqadu siday tahay weeyaan.
Walaal
Waxaa kaloo jira xildhibaano Soomaaliya inay joogaan, xildhibaano Soomaaliya inay joogaan Somaliland, soo lama socdida ma ogid?
Maya.
Xildhibaano Soomaaliya oo xildhibaano Soomaaliya samabay.
Inaad doonateen Dhegeyso, dhegeyso, lacagtii ay tidhi maxay leeyihiin Soomaaliya waxaan ku siinaynaa magaca Soomaaliya ee Muuse ku yidhi maxay leeyihiin iguma siinaysaa markii doorashada uu qaban doono ka hor.
Xildhibaan
Uu yidhi haddii ilaa magaca Somaliland aan laygu siinaynin waxa weeyaan lacagtaasi maxay leeyihiin mar rabo 24 saacadood gudahood maxay leeyihiin uga baxa waddanka. Soo inay taakaa mareen xildhibaanadii Xirsi iyo weliba ugu horreeyo Xirsi ka mid yahay iyo raggii kale ka horreeyeyba inay Jabuuti u tageen oo Xasan Sheekh halkaa kula kulmeen oo ay lacagtii maxay leeyihiin ay ka doonteen soo moogi.
Inaad
Inaad lacagtooda siinaya Somaliland koonfuri ma haysatee.
Dhegeyso. Dhegeyso horta inaadeer, haddaad u haysatid koonfur baa lacag Soomaaliya lacag laga siiyaa iyo waad ogeydoo for
Maya, magaca Soomaaliya lagu siinaya, waa magaca Soomaaliya lagu siinaya.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer wey dhegeyso, berigii Muuse hayay waynuba siganoo Soomaaliyaba Farmaajaba Hargeysa nooga soo degi gaadhaad goobjoog ka ahayde.
Inaadan ha inagu celinina, wax ma idiin sheega inaadan, wax ma idiin sheega.
Xaguu uga soo degi Weligeed baanu kaasi kasoo degi gaarin haddii 10 sano oo kale xitaa sii joogaan weligeed.
Inaadan inaga daaya inaadan.
Waa inaad adiga maxaa kaa siiya? Waxaan xukuumadan aad ka hadlaysaa ka warwaraysaa 3 biloodba ma joogina, maxay wax bixisaa, maxay iyadiibaa
Inaadeer weli sida weli alaankan imika hadda inankan inankanow.
Maya, waxaan maamul goboleed halkii Somaliland lagugu yeedhayo maamul goboleed baa lagugu yeedhaa imika, soo ma ogid?
War ha lagugu yeedho, annaga weligayba waa lanagu yeedhay, mar baa lanaga daynay.
Weligeed baan loogu yeedhi jirin wallahi.
War inaad hadhaaranin.
Maamul goboleeda, maamul goboleeda.
Wallahi inaan loogu yeedhi jirin.
War inaadan hadhaaran, adigu waxa tay waad sugeen, iyaguna way ku caayayeen, way kugu lahaayeen.
Dowladda dowladda iskeed isku magacowday.
Inankan waa qolyihii dadka ku dhacday markii doorashadu dhacday, qolyihii qorya.
Maya, iskeed isku magacowday.
Waa qabta maxay kuugu war wax ma idiin sheega.
Taas
War muus, war inaadan naga tuura aniga, waayo inaadan waxa weeyaan ma idiin sheegaa hadalka hufan inaadan hadallada caynkaasoo kale ha isku dhegaysanin, raggiina waa isku cadowga idin dhegaysanayeen.
Waa xanuunsanaya naatag dheh. Maxaa cadowga isaga? Waa muraar dilaaca, muraar dilaaca weeyaan.
Inaadan dee aniga iminka isaga iminka sida
Ma ninka kule, ma ninka kule ma lagu heshiiyey Berbere? Ma lagu heshiiyey? Meel dagaal ka dhacay baan ma mooday.
Oros ma idiin sheegaa inaadan isaaq baynu nahay, isaaq baynu nahay inaadan reer horta horta Somaliland marka
Maxaad ka ogtahay? Anigii ugu leeyahay, wuxuu ku leeyahay maxaad ka ogtahay? Wuxuu ku leeyahay maba ogaa xukuumad. Inaa lilah, waa muraar dilaac. Horta bal eeg inaadan waxa
Salaamu calaykum.
Marka soo garaabin weydo marka
bal ii kaadi. Bal horta waxa waaliya, bal anigu wuxuu leeyahay Berbere ma lagu heshiiyey? Waa yaab waxaasi Berbera.
Waa qolyaha xanuunka haya.
War maxaa ka dhacay? Yaa isku qabtay oo Berbere oo wuxuu ugu leeyahay ma lagu heshiiyey Berbere oo xilkii ilaa xalay iyo habeen hore iyo waa lays hor fadhiyey, xilkaa laysku hor fadhiyey dadkan waalan ee u haysta.
Waa dee waa maxay intaas inagu dhacday kolba qoladii weydaa muraardilaacayso.
Dadkan
Yalu maro wayna salaam.
Oo dee micid baa inaadeer micid baa weydo.
Na anagu anagu qoladaad sheegaysaanu ka soo jeednaa, mana muraar dilaacsanine, cidna ma
Dee qoladu inaad qabiil maaha u kaadiya, waa khaladku waa kaa samayda qabiil maaha.
Dee dee maya, anigu qabiil ma lihiya, qolyaha eeg horta ma aha eeg horta eeg.
Inaadeeray inankanaa ka dhaadhicinaya anigu waxaan hay Kulmiya, qabiil maaha, waxaan ka wadaa xisbi baan ka wadaa.
Eeg horta maya, eeg u kaadi horta in maadeeraan isfahano. Eeg, marka la leeyahay qolyaha, waa qolyaha ay madax martay wax qaar ba dadku isku wada mid maaha.
Haa iyo
Anigu qabiil kama hadlayo.
Ah.
Eeg, laakiin qolyaan ka hadlaya. Qolya marka lagu leeyahay waa dadka qaar.
Haa, anigu xisbigaa waan hay, welina waan hay, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa.
Soomaad garan. Eeg eeg maya, eeg dadka qaar bay hormartay. Eeg hadda wuxuu igu leeyahay Berbere ma lagu heshiiyey oo ilaa xalay iyo habeen hore iyo waa lays hor fadhiyey, waa laysmari waayo.
Yalu maro. Yalu sheekan ku hayaa dee.
Soo dhaweynaadar haye.
In adeer dad badan oo intay iska oo ciidamadii SSC Khaatumo ayaa intay shaarkii noo soo bedesheen magacay nala soo baxeen na soo dhexgeliya. Iminka kaa kule Berbere ma lagu heshiiyey? Waa munaafaqad. Berbere iyo isku haya reer Shaxshaaq iskale.
Waa runtii, horta waxay soo qaataan calankeena iyo dadkeena.
Anigu xalay qaar badan baan aqaanaa oo aan qabtay oo aan garanayaa oo wallaahi dadka inaga sheebaadh waxaad tirahdaa war yaa tahay qofka, waa in la yidhaahdo wallaahi. Waayo qofkii waa la dhalay, dadkii wuu kala garanayaa, wuu kula degaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kula jooga.
Dee inaadan anuba tuulo yar igu haysto, muxuu yidhi hebelkaa malow baa la yidhahdaa garhka yogolkii meel halkaas
Halkaas nagaga bilaab.
Walaale, malowlaa la yidhaahdaa.
Malowlaha ayuu igu haystay oo malowlaha iyo
Waa meel waa walaalo, xitaa dee magaalo maaha, waa magaalo, waa meel beeraley uun ah.
war war laba cariish baa ku yaalla maqaaxida inanta lafteeda, laba cariish baa ku yaallay.
Inaadan inanbaa waxay tiri anigu
Maqaaxida markaa aan tegay, ma garanaysaa inaad cidlaabeedo beeraley bay cariishba kuma oolin.
Dee anigu markii igu dambeysay laba cariish baa ku yaalla oo yaroo iska soo horjeeda.
De inaad dadkan dhulkii beeraleyda wallahi waan ka noolaanayba, markii la qaxayo waa laga noolaadayo, waa la iska gurtay, Ilaahay xalaal ha nooga dhigay.
Marka
Bay galbeedkaa ka timid waxay tiri ma kala aqaan dhulka, laakiin waan jeclay inaan barto.
Waa kaas uu soo booday intuuna kan yidhi anba meelo badan bariga ma aqaana bay tiri bariga marka inaan bartaa.
Wallahi Berbera maan arag.
Haddaanu reer galbeednay eeg reer galbeedku wuxuu naga xun yahay ma guurguuraan iyaguyo waa beeraley.
Anigu inaadeer reer magaal baan ahaa oo Hargeysa Jabuuti unba u dhexeeyey ilaa imika Boorama iiga sheekee gudha inta alaala inta tuule inta marka dariiqaa Jabuuti laga baxayo inta tuulo maraysaa bal ka sheekeedhe mid aanan garanay.
Dee haa, beeralaydu beeraley
Anigayga inta leeg naag weyn baan waxaan ku yidhi sanadkan imika dhammaaday bilowgiisii baan caasimadda dhan arkay maxaa idinka siiya?
Oo xaggaad joogto, xaggaad deganaan jirtay marka hore, xaggaad deganayd oo joogtay?
Anigoo yar intaan dagaalkuba dhicin baa Qaahiraan u guurnay heerkayaga. Markii dambena waxaanu galnay Yurubtaas yaa.
Qaahiraad tidhi ah?
Haa.
Waa waxa hadalkaagu u yar adag yahay inaad Qaahira iyo dhulka ku kortay.
Iskaa galay gebigeygba labadii sanadood ee ugu dambeeyaan dalkayna yaani manin laakiin waxaan ahay quluubtaydu ku jiraa maalin oo dhan waxaan taaganay halkaasoo waa u mudaraadaya dhaxanta ay ku dhacayso waa dalkaygii de laakiin maha qasab inaan idhaa halkaasaan aqaan halkaasaan aqaana markii Ilaahay geeyun baan baranaya.
Waxaan ma kala taqaanid soo ma ma kala garanaysid adigu reer Qaahira ataa waxaan ma kala garanaysid.
Meel kastoo Somaliland aan soo galo waxaa lagu yidhi anaa beenwaas baa kamatid reeraha issheeg waad hadal adag saan u hadal adag aha.
Ah, maya waa inaad Qaahira iyo dhulkaa ku kortay waa la garanaya.
Iminka halkan iminka Hargeysa soo madarag wallahi inaan ilaa calaamadaha intaa calaamadaha ilaa waxaan aqaanaa dee intan labadan daamood ee Hargeysa oo dhan intaa Hargeysa waan aqaanaa si fiican baan intaa u aqaanaa. Berbera maan arag baan ku idhi laakiin.
Ah, maya khasab maaha.
Bal ka waran.
Maya khasab maaha, khasab maaha, khasab maaha. Mar haddaad Somalilander tahay waxa weeye.
Somaliland waan u dhalana waa dalkeena Ilaahay anoo taa cagaa u joojiyey aqoonsiga la sheegay.
Quluubta haddaad ka tahay dalkaaga ka socoto.
Aqoonsigana Ilaahay hayna siiya laakiin inaadan wax la yidhaahdo waxayna dhibay muddo muddo ku taag oo saa la isku eryanayo uun.
Ethiopia maaragtay, Ethiopia maaragtay, Ethiopia.
Haa waan arkay.
Ethiopia kala, ha Ethiopia kala garanaya.
Ethiopia waan garanayaa.
Inagu dhex jiraa inaad hadda qolaan hoos
Ethiopia waan garanayaa. Ethiopia waan garanaya, Dirra waan garanayaa, Addis Ababa waan garanayaa, dhulkaas oo dhan Jigjiga waan garanayaa, dhulkaa waan arkay. Xarshin ilaa intaa waan arkay kulli waan garanaya. Anigoo yar baa Xarshin loo xagaa bixi jira. Waan garanayaa anagoo
Ha war soo dhawaada absolute. Wareer ninkii Mooris caawa waxbuu ka dhacaysnaa.
Anigu waxaan ku ducaystaa inaan Ilaahay dilin waxa ugu horeeya xajka igu xiga ilaa aan Ceerigaabiyo wixii ka shisheeya tago.
Amay watiga waad arki doontaa insha Allah haddii Ilaahay uu kugu simo waad arkay.
Yaa la yidhaahdo.
May anigu waan soo arkayaa haddii Ilaahay yidhaa aniga laftirkaygu waan tegayaa xididna waan laahayo sodoanka hayo.
Inaad magaaladii baa maxaaba xidida waa dadkaaga iyo dalkii baad joogtaa.
Waan tegayaa meema daban ku dega waan helayaa meelahan ku degana waan helayaa imika de ileen qof waa inuu wax ku hagaagee.
May waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu hagayaa.
Maya imika ciid xaga baan hays.
Shalu maray.
Haddaad intaad ka tagto hudheel maalinta ugu horeysa kiraysato isla maalintiiba dadkaa magaalada dhex marayaad dhinac ka raacaysa.
Hadda imika caruurta walaalkay oo kale iyo kulli way wada yaqaanaan caruurta walaalkay Hargeysa joogta way wada yaqaanaan walaalkay dadkoo dhan way wada yaqaanaan anigu ma baan tegin ceelkaaba.
Insha Allah iyadoo la ictiraafayo wada
Shalu maray.
Ayayna ku
Ha inaad ha.
In adeer wadankii dalxiiskana weynu joognaa ee gobolkii quruxda. Anigu imika waxaanba wadaa ID baan wadaa inaan buurta Daala ka dhiso guryo yaryar oo jaban oo habeenkii $5 lagu seexdo dalxiisayaashu yimaadaan oo si casri u dhisan.
Ah, gabadha iyo soo dhawey, gabadha soo dhawey way imanaysaa gabadhaas.
Inaad sheerka iga bahasha lacaga waan ku dhimanaayo bahalka waan naag taalaa sheerka iga qaybgeli aan kula dhise sheerka aan kula yeeshe.
Ayo meelo dalxiiso.
Haa sheerka laakiin sheerka waa inaad igu soo darto.
La horta ma ogidin reerihiinu degan yihiin Ceerigaaba iyo
Baasha sheerka baashaasaan jecel lahayo baasha waa lagu saliday sheerka.
Sheerka soo maaha?
Haa sheerka igu dar inaad markaad guryaha dhisaysa anada anin kula bixiyo hay.
Ha may baloodhaa lagu siinayaa baloodho.
Haa baloodhada inaad ero aniga la siiyo sheerka oo
Miyaan maqlayay qolyo Sacad Musaabaaba halkaa deganoo qabiilooyin dhana.
Xagee degan yihiin?
Ma og baa ma Ceerigaaba agteeda meesha.
Waxoogaa reerka Musale baa reer Ceergaabo la jooga baa layidhi, nin beri tegay baa jooga baa layidhi.
Maalin baan maqlayay nimankii
Oo beera qule oo hebel la yidhaahdo de adigu waa nin quro maalin tegay.
Waxaa jira waxaa jira
Na anagu
Muxuu ahaanaya maalintii dhaweyda adhiga idaha la dhacay baa nimankii Deegaankiga mid baa ku jiro.
Cali weyne oday la yidhaahdo.
Oday oo Ciise Muuse, odayga Cali ha.
Ma Cali weyne maaha Ciise Muuse, Cabdilaal baa Ciise Muuse.
Cabdilaal banka.
Inba Cali weynaa jira oo hoteelka ugu qaalisanaa cuntada laga cunay Mr Jaamaca kasoo horjeeda nimanka reer kale iyo beer weyn.
Waxaan ku anigu baashaas haddaad baasha lacaga haddaad i tusto, baasha lacaga haddaad i tusto, anigu waan anigoo gurigana kuu iman.
Odaygaas wuxuu ahaan jiray-
Maya, guryo yaryar oo dalxiis baan ka dhisayaa oo macaal hoteelkii ku yaala cuntadii oo laakiinse daweyn
Naa soo gura gura soo gura, dhul baa laydinka siinayaa.
Maya, aniga adaa adigaa ku sheegay.
Odayga Cali weyne ee aad sheegaysaa wuxuu ahaa odaygii laydhka berigi hore laydhku ka shaqayn jiray. Berigi hore laydhka dowladdu hayn jiray oo laydhku shidi jiray, ma ogtahay? Dabeedna odayga waxaa helay, qaar baa helay, ma ogtahay? Dabeedna mashiinkii intay biyo ku shubeen, odaygu habeen walba naftay u keeneen, ma ogtahay? Qaar dee askar ah. Dabeedna naftu u keeneen mar walba waxay yidhi mashiinka dabadiisa maxaa ku jira? Waa mashiinkii weynaa ee magaalada, laydhkii magaalada, mashiinkay ugu tagaan.
Wowkii baktiyey aniga lama shidin baan hadal shidaa.
Yaa.
Ma?
Hadalkaas uu yidhi soo maaha amba lama shidin leerka maxaa shidaa ereyada laga qoray waa Caliweyne.
Warkaasu wuxuu ahaa ramaaqiyuu ahaa.
Yaa.
War maya, mid kaluu sheegaya mala.
Ramaaqiyu
Caliweyne, Caliweyne meeluu libaaxa dhalino yaa.
Yuu dhalay?
Dhowr Caliweynaa jira.
Yaa, yuu dhalay?
Dee libaaxa iyo cudbi iyo
Maya, maaha.
Cali weyne baaba laga sheekeynayaa oday reer Samatar.
Ah, mid kale weeye. Dabadeedna waxaa ku dhacay oday ukaadi. Dabeedna odayga waxaa ku dhacay waxay yahay mashiinka dabadiisa waxbaa ku jira. Habeenkii dambe wuxuu sameeyey, mashiinku meel saruu saaran yahay, ma ogtahay, oo dee meel koruu saaran yahay. Gebigaba biyuu ku furay. Intuu mashiinka hoostiisii meeshiiba biyo ka buuxiyey ayuu laba xadhigoo dab sidana ku tallaalay oo biyihii dhex dhigay, ma ogtahay?
Inna lillahi hee.
Dabadeedna wuxuu yidhi say u ordambeeyeen mashiinka daba, markaasuu yidhi, aniga lafteedu waa ka shakiyay, mashiinka waxbaa dabadiisa ku jira. Laydhkii biyihiiba
Kula dibkii dadku qabsanayaa.
Biyihii bay markay lugta saa u geliyeen
Ay ku dhegay.
ayaa laydhkii ku dhigay. Marna gidaarkaasuu ku dhuftay, marna gidaarkan.
Electric shock buu sameeyey.
Mar dambe ayuu odaygii ka baktiyey, iyagoo meyd ahaana looga soo qaaday meeshii. Markaasaa layidhi, nimanka maxaa helay? Markaasuu mashiinkaasay faraha la galeen.
Faqashtaa.
Rageed buu ahaa, rageed.
Ma faqashtii baa markaa?
Dee waagi dambe Haa, de haa.
Dabeedna kor u suraya rageed buu ahaa.
Habeen walba
Mashiinkaasi faraha la galeen.
Haa, habeen walba ma ogtahay, haa, habeen walba ma ogtahay naftay u keenaan odayga oo inta u yimaadaanba mashiinka oo laydhkii magaalada odaygu dee hayaa, ma ogtahay, oo mashiinka weynaa ee magaalada u baxayeen laydhka oo dee qol weyn ku jira oo mashiin weyn oo dee adigu
Fariid buu
Berigii markaa berigii faqashtiiba.
De haa, waa berigii faqashtii, haa, waa berigii faqashtii oo dee matoorkuna wuxuu leeyahay dee waa matoor gaari leeg, waa matoor gaari leeg, moogtay, gaari weyn oo langaruusala matoor leegoo sidaa taayiradu u taagan oo dhulka laga dalaco kaabad loo dhisay weeye, moogtay, matoorku oo dee magaalada shida, moogtay, oo magaalada shida.
Alla wallahi, laakiin waxaa inamada iminka inamada Ceergaabo leerka shiday. Leerka Ceergaabo.
Eeg, Iika dabeedna matoorkaasay mar walba yidhahdaan, matoorka maxaa ku jira meeshan? Waa iska de waa askar, ma ogtahay, maxaa ku jira? Maxaa waaye xaggan? Adigu qaar deesanku intee leegyahay buu nafta u keena odayga.
Odaygii
Dabeedna ha odaygii oo qol yaroo dee iska jooga, ma ogtahay, qolkiisa yaraa ee dee halka dhinacan oo ee laydhka, ma ogtahay, oo halka saacadihii ku yaalaan iyo wixii oo bay odaygii mar walba kaxeeyaan. Kaalay fur, albaabku ka furaa, meeshan waxbaa ku jira, aad ku xidhaa, maxaad u qafishay? War adeer, matoorkii magaalada dee laydhkii weeye. Maya, laydhka maxaa? Dhowr habeen bay baadheen, marba matoorkii xagga uga wareegeen, xagga uga wareegeen.
Waa sameyn lahaa.
Habeenkii dambe intuu soo qaaday dee biyuu ku shubay meesha, gebigeediiba birkad biyaabuu ka dhigay. Dabeedna laba xadhigoo korontaana waa ku sii daayay, waa geliyey, biyuu dhex dhigay.
Electric shock buu sameeyey.
Ila wuxuu ogayaa inay u imanayaane, naftay u keeneen, moogtahay. Dabeedna markay u yimaadeen buu, meesha maxaa ku jira? Markaasuu garan maayo, caawa waxbaaba ka sanqanaya.
Oo suuqi berigii berigu Hargeysa roobku ka da'ay, miyaad ogeyd? Halkaan ka dhegeysanaya lacagta uu biyaha
Ah, dabadeed
Afkay ka yidhaaheen.
laaiyo dadka.
Dabeedna siday u ordayeen baaba la isku tuurayba. Biyihii markay galeen baa de marna matoorkay ku dhacaan oo de matoorka weyn bay marna ka soo go'aan, marna gidaarkay ka soo go'aan.
Electric shock baa ku dhacay.
Oo electric shock lightkii baa haysta. Dabadeedna odaygii markay dee nimankii naftu qabsatay oo dee naftu hayso oo dee aanay naftu ka bixin oo dee xarig awood weyn kuma ridin, dee xarig yar oo iska dee caadi oo dee ila waa nin garanaya waxaane, ila hadduu isku dilo dee yaa dilay baa loole kama baxaye. Ayuu dee nimankii markii dambe meeshay ku dhaceenoo dabeedna nimankii baa loo yimi oo nimankii baa maxaa ku dhacay oo markaasuu yidhi habeen walba mashiinkaasay faraha la galayaanoo khaati baan ka taaganahay oo matoorkii bay faraha la galeen oo matoorkaasay hasadiisii baa tuurtay malaamo iyo weydiiyo. Dabadeedna waa laga mamnuucay, ma tegi kartaan baa layidhi, nin odagaa ag mari karaa ma jiro iyo meeshaan matoorka magaalada laga shido iyo laydhkaad doonaysaan inaa matoorka faraha la gelinay ila madax haddii kale madaxu idin goynayaa, meesha waxba kuma jiraan. Markii dambe loo sheego dee nin dambe waagii dambe kuma soo dhici jirin banaanka iyagoo marayayn, hay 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 bay odhan jireen, hay xaaji.
Wuu fakiray nafta markay u keeneen.
Dee haa, hay xaaji bay odhan jireen, halkaasay ka odhan jireen ya.
Ilaahay ma weynaat.
Dee waagaasay haa. Marka odayga Caliweyne waxaan ku keenay odagaasuu ahaayo, odagaasuu ahaa marka oday berigii hore leydhka magaalada shiri jira oo leydhka matoorka dabeedna halkaas iskaga caruur iskaga dhalay oo ku caruur dhalay oo ku ilmo dhalay oo dee deganaa buu ahaa. Oday macruuf uu ahaa oo magaaladoo dhan laga yaqaano oo qof walba caruurta wada garanaya haddaa taada.
Hotel cunaa buu ku haysan jiro. Markii dambena waa xisbeeyeen oo mise jaamaca hotelka ugu qaalisano, xitaa marka madaxweyneyaashu tagaan Ciro oo kale guddoomiye markuu yimaado hotelkooda wax ka cunaan.
Haa. Ama berigaa igu dambeysay markaa inamuu dhalay oo adigu dabadeedna.
Goormaa kugu dambeysay?
Beri hore igu dambeysay, berigaa uu beerta ku lahaa. Marka alla raxma, wuu dhintay odaygii, wuu dhintay, alla raxma.
Anigu
Marka
Inaad berigii hore dadkeen wuu isdhex mari jiray, saaqu wuu isjeclaa berigii faqashku haysatay. Imika mid walba odhanaya magaalada ana kaalaya, halka ana kaalayaan la soo maro.
Waxaan waa iska dhammaanayaan oo iska xisbiyadan iyo
Ilaa waxa baraha bulshadunbaa lagu hayaa ee dhulkii ma yaalaan.
Halkee?
Berigan waxaa la yidhi, waxay odhan jireen afka intiisu dhubaa ma duryadaa tahay, lama dhaafi jirin moogta. Reeruhu ayna cadow dhex fadhiyo.
Haddaba inaad waa sidii waa iska waxa social mediahan dadku ku kala kacsanayaan baad aragtee wadankii.
Waa dadku wallaahi waa sidii way kula yaabayaan dhulkii la hadalbo waxaanba ma yaqaanaan, maba ogaba.
Waxaa lagama yaqaano.
Waxaa ma oga, waa baraha bulshada balaayadani taallaa, balaayadani waa balaaye, reer hebel iyo reer hebel iyo reer saarcad iyo halkan aniga alla iyo halkan aniga allahu.
Maya, iminkan nimankii abtiyaashiiba saddex xusbi bay yeesheen oo saddex reer bay kala duulinayaan moogta. Waa sidii waagii aanu Garxajiska aan isku haynay Habar Yunus iyo Ciidagalus ereyn jireen oo kale.
Kuwa kuwee weyn?
Saddex baabiinaysaa mid
Iminka dee abtiyaashay
Ha.
saddex guddoomiyey kala leeyihiin oo saddex nin bay kala duulinayaan moogta. Magaciina waa wada huwan yihiin.
Haye. De ha, waa waxa weeyaan waa
Magaciina waa la wada huwan yahay moogta.
Dee inaguba soo inagii kala duulinayna, inaguba saddex maynu ahayn.
De maya abti eeg eeg.
Dee inaku
Saddex
De ma waa xusbiye, eeg horta eeg, waxaan waa xusbiye qarane ee hayb ahaan unbay
waaye.
Haa, inaguba saddex baynu ahayn, maxaa dhacay?
de eeg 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 ikaad eeg, waa haybta marka la eegayo unbay de hayb ahaan un dee kasoo jeeda abtiyadaa yihiin, laakiin waa xusbiye qaran dee, waa xusbiye qaran.
Dadkii dadkii waa in la fahansiiyo waxaan xusbiyo in u doodnaa fiican moogta in waxaan reeraha ka gudub.
De ma waa xusbiye de ma de waa xusbiye qaran, ma reer baa le, waa xusbiye qarane, ma reer baa le?
Maya, reer male, yani reer male ee ninba waxbuu duulinayaa moogta, qaarba waxbay duulinayaan.
Ama waa xusbiye qaran de, waa xusbiye qaran dee laakiin qofka marka inaga de qofkii iyaba inaan kala garanayn iyo xusbigiiba baa dadka iskaga khaldan.
Iyo xusbiga iskaga khaldan. Iminka waa in xusbiya haddaynu xusbiya dadku u doodi lahay wuxuunbuu noqon dadku ama mucaarad ama muxaafid haddaynu kala noqon lahayn baa la qaadan. Iminka mucaarad ma nihin, muxaafidka ma jiro, mucaarad ma jiro, wixiiba waa reer.
Mahadee ma de bahasha de ma waa la waalay, laakiin waa bahasha waa laga saarayaa wixii
Dhulkaaba ku waalan tahay.
warab baa galay, warabkii waa laga saarayaa de.
Dalka oo dhan baa warab gala, dalka oo dhan baa qalloocsama, dalka oo dhan baa la toosinayaa.
Horta macaaridka la sheegayo la doonayo imika maanta la raadinayo, horta bal dowladdu ha jirsato oo bal horta hala kala barto oo hala fahmo, markaasaa la kala meermiya. Weliba inagaa kala meeranayba, so inagana weli yagleesha hadde u kaadiya degdeg badanaa.
Maada mucaaradnimadu wax markaad qofka wax mucaaradayso, mucaaradnimadu weji bay leedahay.
Mee wejigeed ma hayna dee.
Maya, horta deeg waxa eeg, horta mucaaradnimadu weji bay leedahay oo
Way iman doontaa. Haye, maanta ma jooga dee, maanta ma taalo.
Boqolkii cishaba lama gaadhin, maxaa la mucaaradaa?
Dee yaa wax mucaaradayaba hadee?
Hay, odayga Cirana way nagu fadhaqmisayoo wuu inaga waalayoo bishiiba hal labadii cisho wax yar buu soo magacaabaya. Intaas sida loo murmayo dadkiiba isaga madaxa isu geliyey.
Wuu idin yaqaanaa dee, wuxuu og yahay wadna cadaad inaad tihiin, wadna cadaad baa tihiin.
Maya, eeg horta, maya, eeg horta, wax badan baa jira oo waxa weeyaan dee xukuumad marka la dhisayo waxa weeyaan maalin iyo laba.